Dab xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay goob ay ku noolaayeen dad barakacayaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan dabkaasi inuu geystay khasaare xoog leh. Waryaheena magaalada Beledweyne Alcadaala ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
In ka badan 9 qoys ayaa ku gurya beelay kadib markii dab uu ka kacay xero qaxooti oo ay deganaayeen dad barakacayaal ah, taasoo ku taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Dadkan oo ay guryaha ka gubteen ayaa la sheegay inay ka dambeysay markii ruux gubayay goob kayna uu dabkaasi ku fiday xero qaxooti oo ku taala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadkan barakacayaasha ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay codsi u dirayaan maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada inay gurmad la soo gaaraan.
Meeshaan waxaa ka dhacay inay wax alla wixii hanti lahayn oo dhan ay ku gubatay. Wiilkii weynaa curadka iiga gubay iyo habartay cuuriyaane.
Waa gartay.
Marka wax alla wixii meeshaa yaalay oo dhan waa iga gubtay.
Waa gartay.
Wax meesha hadda laga faallay kara ma leh. Meel cidlaan ka taaganahay.
Waxyaabaha ugu badan ee halkan ku gubtay maxaa ka mid ahaa?
Dahaba iyo lacag doolara iyo raashinka ciyaalka oo dhan, dharkoodii, kabahoodii, hataa waxaan kabsanaa laynaa.
Dabka yaa gubaad isleedihi?
Waxaa gubay ninkii oo cagaha gubi jira.
Sababta u gubay maxay ahayd?
Waxa u gubay ma naqaano anaka, dowladana soo dirta wili.
Guryaha ku gubtay halkan, aqalada ku gubatay waa imisa?
9 guryaha meesha ku gubatay oo bacahooda fuulaan.
Dadka gubtay maxaa gaaray?
Waxa gaaray habar aniga i dhasho cuuryaane iyo waxaa u daran wiilkii curudkayga.
Maxaa gaaray?
Waa wada gubay, asiga dhan waa halcayay.
Sida hadda idiin muuqdo, dab intaa qoorta oo madaxa wataa ka gubtay. Ciyaalkayga oo meesha ku jiro aan badbaadiskeeda iyo duq cuuryaana meesha joogo badbaadiskeeda aan ku gubtay.
Waa gartay.
Wixii aan guriga waa taqaanaa, wixii yaalle hantidii guriga ii dhex taala xataa wax aan kala baxay male. Dharkaas aan gashanahay waa dhar xataa oo islaamka ii keenay. Dharkayga dhan waa ku gubtay. Macaawis qafliya waxaan ahayn ka iigama badbaadin.
Waa gartay. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne Gaashaanla Dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadalle ayaa waxa uu codsaday in gargaar la gaarsiiyo dadkan barakacayaasha ee guryahoodii ay ka gubteen.
Waxaana soo gaaray akhbaar ah annagoo saldhigga joogna in ay halkan dab uu ka kacay oo dad qaxooti ah oo danyar ah dab qabsaday. Sababta nalooma sheegin, laakiin dabkaasaa naloo sheegay. Markiiba gurmad iyo ciidanaa soo dirnay, meeshaa la yimi. Dabkii oo ummaddii meesha joogtay isugu timi xoogow la nusqaamiya, ciidankii yimideen. Wixii meesha ka dhacay ayaa muxuu ahaa sameeyeen. Wiilkan dhaawaca isbitaalkay ciidankeena geeyeen. Ninkii dabkaas shiday oo ay noo sheegeen dadka meesha jooga inuu dabka shidayna halkan gubayna, ciidankaa baadi doonay. Waxaa laga soo qabtay magaalada dhexdeeda, xaafad kala gaara. Waxaa la yaab leh dabkuu gubayay dadkuu gubay ma inuu intuu soo baxo damistiisa wax ka qayb qaato, dadkii la joogo xitaa muu samayn. Wuu ka baxsaday meeshii, waa la soo qabtay, saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ku xiran yahay. Marka saakay alasaydiina haddana waan ku soo dhaqaaqnay. Dadkan hantidii halkan u tiil oo ay lahaayeen ama islaamka ama hay-adaha ama iyaga xooggooda ay ku noolaayeen siday noqotay waad arkaysin meeshan taagannahay. Sanduuqyo bir ahaa oo halkan ku gubtay oo hanti wixii lacag ahay oo ama doolar ah ama muxuu ahaa lacag Soomaaliya ay lahaayeen ciyaalka caan ugala baxayeen, sanduuqyadii ayaa inta ku casaaray ayay baabi'iyeen. Waan qaadnay marag muujin ayagoo ahna annaga waxaan geynay saldhigga. Lacagtii ayadoo sideedii isugu xiran ayay haddana markaas saas u taabato ay bidaysaa. Wax u fakaday oo Ilaahay abuurtay hal habeena ku noolaan karaan halkan ma yaallo. Waad arkaysaan. Sidaas daraaddeed maamulka gobolka, hay-adaha samafalka ee halkan Hiiraan ka shaqeeya, dowladda federaalka iyo dadyuuga deeqda bixiya caalamka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas masaakiinta oo halkaa deganaay oo qaxootiga ahaa oo baco iyo guryo gadoomaar ay dhisteen iyo baco ay hay-ada siiyeen oo dusha uga saarnaa roobkii qoraxdaba ka harsan jiray, haddana meesha aad arkaysiin taagan, in si deg dega looga jawaabo. Dadka wax haysta oo reer Hiiraan hadday bannaanka joogaan iyo hadday gudaha joogaanba waxaan ka codsanaynaa inay walaalahood caawiyaan, hoy loo sameeyo, gogol loo sameeyo. Dowladda saasaan ka codsanaynaa. Maamulka gobolkana waxaan ka codsanaynaa iyo degmada Beledweyne In ay qoysaska meeshaan dhibaatada ku gaartay horta bal waxay ku sii noolaa lahaayeen si emergency ugu keenaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.